Madaxda ugu sarreysa Puntland, golayaasha kala duwan ee maamulka, saraakiil ciidan, boqolaal qof oo shacab ah iyo marsharaf kala duwan ayaa ka soo qayb galay xuska sanad guurada 24aad ee ka soo wareegtay asaaskii Puntland lagu qabtay aqalka madaxtooyada Puntland. Hambalyo guud ayuuna u diray Madaxweyne Deni bulshada reer Puntland guud ahaanba.
Marka ugu horeysa, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan isugu wada hambalyeynaynaa sanad guuradii 24aad ee kasoo wareegtay aasaaskii dowladda Puntland ee Soomaaliya. Waxaan kaloo fursaddan uga faa'iidaysanayaa inaan isugu hambalyeyno sanadka cusub ee hijriyada ee maalintii Sabtida dhashay.
Xuska munaasabaddan ayaa ahayd mid ka beddelan munaasabadihii hore, oo waxaa dhaqaalo ururin loogu sameynaya dadka ay abaartu saamaysay ee la daalaadhacaya duruufaha nololeed iyo sicir bararka wada jira, iyadoona madaxweynaha Puntland xusay in wadajir loogu gurmado reer guuraaga Soomaaliyeed ee tabaalaysan, iyadoona ay goobjoog ahaayeen guddiga gurmadka abaaraha Puntland.
Runtii xafladda tan waxay ahayd xaflad ka duwan xafladihii la dhigi jiray oo ay sababtay xaaladda dalkeenna uu ku sugan yahay. Waxaad ogtihiin bulshadii ay dowladdan u dhalatay oo ay u adeegeysay oo xooggooda miyigu jiray iyo magaalaba waxay ku sugan yihiin xaalad adag oo nololeed. Waxaa isugu darsamay abaar iyo sicir barar. Xaaladdaas dowladda iyada oo shacabkeeda hogaaminaysa dal iyo dibadba wixii jooga waxa ay ku dhawaaqday in gurmad dadkaa loo fidiyo, iyadoo kaashanaysa dadka Soomaaliyeed ee gudaha iyo dibadda jooga iyo hay-adaha deeqbixiyaasha ee caalamka. Waxaa qabsoomay shaqooyin aada u fara badan. Waxaa la furay oo la aasaasay guddi isugu jira dowladda, culummada, ganacsatada, qeybaha kale ee duwan ee bulshada.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa xusay inay si buuxda u taageersan yihiin dowladda federaalka ee Soomaaliya oo lana shaqaynayaan, kuna booriyey madaxda sare ee dalka iyo maamul goboleedyada in laga wada shaqeeyo duruufaha wada jira ee haysta guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed.
Puntland waa qeyb ka mid a Soomaaliya, waa qeyb ka mid a dowladda federaalka ah. Nidaam ahaan iyo dowladnimo ahaan way ka horumarsan tahay deegaanada kale, laakiin way la mid tahay oo way la siman tahay. Waxaan iyadana cadeyno inaan si buuxda ula shaqeyno haddii Ilaahay isteedyada kaleeto iyo dowladda federaalka ah si loo dhammaystiro isagana nidaamka siyaasiga ee dowladda Soomaaliya ee aan sugayno oo Soomaaliya u noqoto Soomaaliya xasilan oo nabad ah oo degan oo runtii horumar ku tallaabsada.
Puntland waxaa la aasaasay 1dii bishii sideedaad sannadii 1998-dii. Intii ay jirtana waxay horumarro muuqda ka gaartay dhinacyada ammaanka, arrimaha bulshada, horumarinta dhaqaalaha, kaabayaasha dhaqaale iyo horumarinta maamul wanaagga iyo dimuqraadiyadda. Yuusuf Maxamed Maxamuud, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Garowe.